Warqadooda ma garata? Waa qodob kaa. Waxaan rabaa inaan idin dul istaago oo inii falanqeeyo. Waxaan ku horeynayaa waxa weye ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Laascaanood danta ku jirta iyo wuxuu wadaa maxay tahay? Mawsagay nafiisu tahay mise reer Khaatumo baa la rabaa inuu yimaado ra-iisul wasaarihii dalka oo caalamku arko, ummaddu aragto, oo halkaa faa'iidada ugu jirta reer Laascaanood intee tahay? Intee bay se uu magaranaysaa seese wuxu tari ka dhaaweeye? Madaxii ugu sarreeya Soomaaliya imanaya Khaatumo, ictiraaf u hadhayna ma jirto. Waxa weeye caalamka oo dhamna saas u arkayaa. Qodobka laga dagaalamayaa oo dal iyo dabad laga dagaalamayaana waa qodobka inaanu Laascaanood iman. Waxtar iyo mashaariic iyo waxaa laga dagaalami maayo. Waxaa laga dagaalamayaa ra-iisul wasaare hadduu Laascaanood yimaado, nabaday Laascaanood waa ku daysay, maamul goboleed buu noqday dhammaystiran. Hadduu yimaado wax u hadhay ma jiraan. Teetalkaana la fiirinaya, teetalka yimi yahay waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Laascaanood oo waxa weeye curdina oo aan la aqoonsan buu tegey, waa la aqoonsaday. Jaa qodobkaasaa laga dagaalamayaa. Annana waana soo dhaweynaynaa reer Maakhir. Wasiiradii ay ku lahaayeen meesha la dhaho Muqdishona way la socdaaneen. Odayaal dhaqameedkii, waxgaradkii, mutacalimiintiina Laascaanood bay tegaysaa. Intii adigu maanta xataa qayb baa tagtay halkaa. Waxaa la rabaa in dhulkii laysku haystay in adeer Sooliya, Sanaag iyo Cayn inta deegaankaa la dhahaa inay ka baxaaneen, qodobkaa la tuuro, ma garatay? Qodobkaasna waxa weeye xataa dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh kelmaduu lahaa dib u heshiisiin iyo dadku inay wada hadlaaneen baa la rabaa, in xataa in Laascaanood ummadda laysugu keenayo, lagu heshiisiinayo, ummadda Soomaaliyeed u dhowdahay oo qodobkaa laga wada hadlayo. Taasaa kaga baxaya. Meeshii Garowe la odhan jiray maanta fiinta cirka u booday. Wiilkii gudoomiyaha baarlamaanka ahaa waa la qabsaday, warqadaa laga soo saaray ilaa heer madaxtooyo, ilaa heer wasaarado, ilaa heer waxgarad. Waxaa la yidhi wiilkii Warsangeli xilalkii Puntland oo dhan Warsangeli wuu magacaabay. 20 agaasime iyo 20 agaasime waaxeed, 40kaasuu magacaabay, reer kale ma taraxo. Marka waa nagu tarkifalay, waxa weeye waa nagu xadgudbay. Wax taasna waa taagan tahay oo warqadii waa la hayaa. Marka taasna falaqada ku darsada. Intaasaan idinkaga baxayaa.
Ma run baa marka ma magacaabayo?
Muxuu magacaabayna? Maxay tahay waxa kanuu magacaabaya? Yaa magacaabaya se? Ninka magacaabaya ma Puntlander baa mise waa Khaatumo Maakhir?
Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa.
Sidee buu u magacaabi karaa? Ma isagaa magacaaba mise golaha fulinta magacaaba?
Facebook intaad
Isagu maba magacaabi kara, shaqadiisa maba ahane.
Waxaan xukuumaddii Puntland la odhan jiray, hadday wax garad lahayd iyo hadday siyaasi lahayd iyo hadday oday dhaqameed lahayd, waxay lahaayeen wiilkii Warsangeli Puntland buu ku xadgudbay, 40 xil buu magacaabay, xaqna nooguma leh. Arrintaasaa taalla.
Xaggee warkaa kasoo dhegdhegeysa? Xagguu ku jiraa inaade?
Facebook oo dhan buu yaacayaa. Maaha waxaan soo dhegdhegay inaadeen, Facebook oo dhan buu yaacayaa, meel kasta waa yaallaa.
Gariiqaana wiilka.
Ilhaanay, Ilhaanay, gastiga soo gal. Ilhaanay, hoosta waxbaa kusoo qorqorina, gastiga soo gal.
Gariiqaano, wiilka u dhiib topiga laga hadlayay, arrinka ha ka taataabto isagana.
Magaciisa Cawilow, topiga laga hadlayay wuxuu ahaa ma ahayn wuxuu magacaabay iyo waxaa laga hadlayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu imaanayaa Laascaanood. Muxuu la imaanayaa siyaasaddiisa? Maxaa falanqayn ah oo ku dhex jira? Iyo Khaatumo State iyo Maakhir State ma isku biiri karaan oo ma israaci karaan? Arrintaasaa laga hadlayay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan malaynayaa waana ini kala qaadqaadin ee waxa weeye waa ini kormaray. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socda wasiiradii Warsangeli iyo xildhibaano Warsangeli, ma garatay?
Waa garta.
Waxgaradkii Warsangeli, waxgaradkiisii in ka midina waxay tagtay Laascaanood, intii kalena way tegaysaa, ma garatay?
Waa gartay.
Qodobka loo socdaana waxa weeye waa laba qodob. Tan wax isku darsiga Dhulbahante iyo Warsangeli bay khaas u tahay, iyagaa ka wada hadlaya haddii wax isku darsanayaan iyo haddaan wax isku darsanayn. Waa qodob. Qodobka keliya oo laga hadlayaa, haddii dowladda SSC, maamulka SSC, ra-iisul wasaarihii yimaado, waa la aqoonsaday. Waxa weeye isku haysigii goboladaas Waa ka baxay. Qodobkaa keliya weeye qodobka la rabaa oo Warsangeli iyo Dhulbaanta ka midaysan yihiin.
Maxaad ka leedahay arrintan ay leeyihiin Puntland Maakhir ma go'i karto, Warsangeli Puntland buu ka mid yahay oo ka tirsan yahay? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxba ina adeer, waxa weeye dadku markii ay iyagu danahooda iyo ayahooda ka tashadaaneen in adeer dee nin waxa anigu adeer waxaan joogaa TikTok, qolkaagaan ku jiraa. Haddaan damco inaan hadlo, waxaan doonaan ku hadli karaa, soo moogid?
Haye.
Macnaha waa inaan anigu waxa weeye maadi iyo diini waxay qabto waa inaan leeyahay. Laakiin haddii aan labada aana midna soo baran ee aan jaahil ahay, waxaan doonaan ku hadlaya. Haddana waxaan odhan karaa waxa weeye sida dadka qaybtii waxa weeye ma iman maayo, ma iman karo SSC ra'iisul wasaare ma oo maxaa yaa diiday? Yaa diiday? Ma cid baa diidaysa? Waa nin weyn oo mas-uula Soomaaliya oo dhan buu ra'iisul wasaare uu yahay. Gobol ka midaan tegaya ama maamul ka midaan tegaya, yaa u diidaya? Sharcigaa u diidaya? Marka Maakhir ma goy ka dadka jaahilka baa walaal waxaa ku hadla. Ummada tanu maseerkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ciday marti uga yihiin ma jirto. Iyaga iska leh, iyagaa iska leh, iyagaa ka tashanaya, iyagaa odhan kara ama ummaddii aan wax ku darsanno aan wax la lahaano ama aan ka baxno. Iyaga ka goda, cid kale kama godo. Marka haddeer waa aragtaan dee baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii iyo wasiiradii waa la magacaabay. Dee yaa macnaa diidaya? Macnaa yaa diidaya?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahma MJ, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen adeer, seetiin?
Wallaahi aad
Adiga asxaabtaada waa salaamaya.
Aad baa loo fala. Topic baanu ku soconnay. Topicgu wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood hadduu tago maxay tahay siyaasadda uu ku tegayo iyo muxuu uga dan leeyahay, iyo Maakhir State iyo Khaatumo State ma isku biiri karayaan iyadoo Puntland ay leedahay wax Maakhir la yidhaahdaa ma jirto? Waxaa jira Puntland Warsangeli waa Puntlander. Labada arrimood baanu hadal haynay. Labada arrimood maxaad ka leedahay?
In adeer waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad adiga asxaabta ku jirtaba. Horta ra-iisul wasaare
Waxaa kaloo ku weydiinaya hal intaadan gelin.
Oo ka jira ma jiraan. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, dalkuna waa Soomaaliya, maamulkuna waa Soomaaliya. Waana ninkii macnaha ku matalayay awood qaybsiga 4.5 ee kursigan meesha uu ku matalayo ama maamuladu ku matalayo ayuu ka mid yahay SSC. Haddii uu yimaadana dee wax dhiba male, waa ra-iisul wasaare tegay ee deegaan Soomaaliya ka mid ah oo maamul ah. Waana la soo dhaweyneynaa sida caadiga ah, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wixii macnaha kaga aadan SSC maanta dowladda ay ka sugaysana, dee isagaa la rabaa inuu maaragtay uu la yimaado. Hadday aqoonsi tahay, hadday tahay dhismo, haddii ay tahay wax kasta. Markii horeba waxbaa laga tirsanaya ra-iisul wasaaraha ama maxaa raadaye hadallo meelahaas ha noqoto ama ha noqoto dowladda kaalinka ku aadanaa SSC intay dagaal gashay oo guryuhii dumeen oo maaragtay ay noqotay meel eber laga soo bilaabay. Dee maanta inuu isdhaqo oo maaragtay SSC uu isku dhaqo, kaalinkii uu ku lahaa maaragtay dowladdana uu maaragtay si fiican ugu soo muuqdo ayaan ka rajeyneynaa. Cafisna weydiisto cuqdadii SSC ayaa maaragtay ama Daaroodba markii la yihahdo ay ka qaadeen. Marka ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweyneynaa in adeer, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Ha yimaado, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxyaalo badan oo noo hirgalayaa way jiraan, in badan oo maaragtay quusgoyni way jirtaa oo maaragtay dad caadaystay inay deegaan ay lahayn isku soo maqiiqaan lagu quusgoynayo. Marka ra-iisul wasaaraha soo dhawo baan leenahay. Qodobka kale oo Khaatumo State iyo nimanka la yihahdo Maakhir State way isku biiri karaan.
Puntland waxay tiri waxay ka mid tahay Puntland, Maakhir ma jirto. Horta in adeerow Maakhir dadka macnaha ay ka go'do bulshada maaragtay macnaha dhaqankooda, isimadooda, aqoonsi macnaha ma aanu arag iyagoo sidii Khaatumo intay shireen masiirkooda yiri annagu halkaasaanu aadaynaa, Puntlandna waa ka go'day, oo macnaha dad waxaanu nahay bannaanka ka taagan. Horta ma dhihin, mana aanu arkin. Markii ay dhacdo sidii SEC maaragtay garaadadooda iyo waxgaradkooda intay meel ay ku shiraan ay dhahaan annagu masiirka iyagaanu ka hadlaynaa ama waxaanu ka noqonaynaa dowlad gooniya, iyagu meeshay rabaan baa ku darsadeen. Horta taasaa bulshada lagu qadariyaa. Mana arkin meel ay intay ku shireen ay dheheen annagu halkaasaanu aadaynaa. Inaadeer muudka gal.
Gal muud gal Muud gal.
Muxuu yahay qofka muudka galaya? Warba naga dego.
Inaadeer muudka gal inaadeer marka inaadeerow doorashada Puntland waad ogeyd inay ka dhacday oo doorashada qof iyo codka ah. Iyagaa marka masiirkooda ka hadli kara. Puntlandna dee waa maamulkii ay ka mid ahaayeen oo doorashada ka qabatayoo waxna waa aqbali kardhaa, waxna waa diidi kartaa. Marka halkaasaan dhigay anigu. Aad iyo aad baana idin salaamayaa walaalaha sharafta badan halkaa ku jira.
Sharafta Daarood, sharafta Daarood. Sharafta Daarood. Sharafta Daarood. Saddex jeer baan ku wacayaa.
Shaqayna ku jirtaa laga yaabaa. Maya, qof kale si inay shaqo ku jirtaa laga yaabaa, hal mar dhaaf.
Yaa. Okay, Genyo, Genyo.
Waan salaamay khiyaarta qolka ku jirta.
Topiga lagu socday ma la socod?
Topiga, haa, topiga aniga waxaan ka hadlayaa waa midka oon Khaatumo State iyo ra'iisul wasaaraha, insha Allah.
Kama akhirna, kama akhirna.
Maya, kama akhir markii ay sida garaadyadii ay soo baxaan baan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin anigu waxaan support gareeyaa Khaatumo State. Aad iyo aad baan iyada u support gareeyaa maadaama oon ra'iisul wasaaraha isku reernahay oo aniga macaarad aan ku ahaa. Macaaradnimadii waxaan ku daayay hadduu maanta uu ka degto Khaatumo State, madaxuu ii saaran yahay. Waxaana u rajeynayaa Khaatumo inay nolol iyo sharaf korkooda ha ahaato. Waa dadkii khiyaarta ahaa, waa dadkii khiyaarta
Soo qabo. Khayre soo qabo.
Kuwaa tiri soo qabo, kuwaa tiri soo qabo.
ahaa, waa dadkii soo
Khayre, Khayre.
Khayrow gasiga soo gal, Khayrow gasiga soo gal.
Marka runtii ani Khaatumaan aad u taageeraa. Khaatumo waxay jeceshaan la jeclaanayaa, meesha danteeda ugu jirtaan aan focuska saarayaa. Marka waxaan u rajeynaynaa biidnillaahi kariim ninkaas inuu iskarto oo uu kasoo degto.
Khayra gasiga kuma jira, gasiga soo gal, Khayrow gasiga soo gal. Hay wereerinine.
Marka ambalaastana waa inay badiyaan oo ambalaasta dadka lagu qaadaya ay Khaatumo u diyaar garoobaan. Dad badan baa ambalaas lagu qaadi doonaa. Marka aniga Khaatuma madaxa ii saaran, waxay iga jecel yihiin baan la jeclahay.
Maxaa dhacay? Ambalaas loogu qaadaya dadka yaa laynaya ambalaas lagu qaadayo?
Dee wadnahayba iska istaagayadba Khadroy, dadkaaba wadnaha iska istaagaya.
Ma dad reer Khaatumaa wadnuhu istaagayaa?
Maya, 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 dad reer Khaatumaha ma aha, maasha Allah.
Maysaaqi baa wadnuhu istaagayaa.
Wallaahi intii xun oo dhan baa wadnuhu istaagaya. Waa lagu kala bartay ra'iisul wasaarahan wuxuu noqday muuriye.
Tobaraac toosa wey, tobaraac toos.
Wuxuu noqday ra'iisul wasaarahan, wuxuu dhihi jiray waan soo waan soo noolaanaynaa tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaadii baa caddaatay.
Reer Somaliland baa iyuu kaloo istaagayaa. Geeyo.
Halkaas aniga waxaan ku siiyey, wallaahi qalin cad baan ku siiyey ninkaas. Marka waxaan khayr baan rajaynaynaa, Khaatumo horteedaan leenahay.
Qolyaha wadnuhu istaagaya noo raaci geeyo. Somaliland waa garanay, yaa kale?
Maya.
Way sheegtay, waa dadkii qacdu ka yeertay.
Waa dadkii qacda ka yeedhay Qolalka soo furtay walaalow anagu.
Way sheegtay gabadha.
Reer Jubbaland ku jiraan reer
Maya, anagu kuma reer Jubbaland.
Khadray bay maqlaysaa, Khadray bay maqlaysaa. Qolka sii maamul, qolka sii maamul.
Reer Jubbaland kuma jiraan.
Hayaay.
Anaaba reer Jubbaland ka mid ah, isagaan macaarad ku hay, laakiin ana Khaatumo macaarad kuma yihi. Khaatumina wuxuu soo kordhaan diyaar u ahay, inay horumar gaadhaan diyaar u ahay, inay adduunka ka sarreysaan diyaar u ahay. Wax kasta Khaatumo aniga diyaar baan u lahay. Khaatumo maanta heerka ay ku jirto iyo kala qaybsiga ay ku jirto, annaga magaca annaga haddaan nahay ONLF dartanaday u gashay. Marka annaga madaxa ina annaga wuuna matalaa maanta waxaan u qabnay oo dhan sida kiniinigaan u liqaynaa. Marka waxaan leenahay inaad hortaa u soco.
Maasha Allah.
Madaxa
Geeyo, maasha Allah. Ma aad iyo Geeyo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo degaya dowladda Khaatumo State of Somalia. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aniga oo ah afhayeenka gobolada Sanaag, Highland, galbeedka gobolka Bari ee Maakhir State, ahna secretary-ga of state weeye Maakhir oo hadda xafiiskiisa fadhiya. Aad waxaan usoo.